الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخواني في الله، hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu ka hadli doonnaa mowduuc la yidhaahdo islaaxu lquluub, hagaajinta quluubta la hagaajiyo, ahmiyadda ballaaran ee ay ku leedahay sharcigeenna. Maxaa yeelay quluubta oo aan la hagaajin ruuxii ma hagaagayo, camalkuu qabanayana ma hagaagayo, adduunkana ma gaarayo sacaado iyo liibaan Allah subxaanahu wa tacaala addoonku uu ku liibaano ama camalkiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo haddii uu qalbigiisa jiran yahay. Sidaasay shareecadeennu waxay saartay usuul nafiis ah oo quluubta lagu islaaxinayo oo lagu hagaajinayo. Asalladaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaran dheer ka bixiyey si qof walba oo muslin ah u hagaajin lahaa quluubtiisa. Mafaasidda iyo dhibaatada maanta jirta, isqaqabsiga iyo cadaawadda iyo jirooyinka qalbiga ka yimaada ayay ku timaadaa. Sidaa daraaddeeda rasuulku sala allahu calayhi wasalam asalka koowaad ee laga doonaya ruuxa muslimka ah inuu ku hagaajiyo oo uu ku nadiifiyo quluubtiisa ay tahay alqalbu mawdicu nadari illaahi tacaala, inuu ogaado qalbiga inuu yahay meesha uu addoonku Allah subxaanahu wa tacaala ka fiirinayo oo ka eegayo. Qofka jasadkiisana ma aha, xoolihiisana ma aha, midabkiisana ma aha, dherarkiisana ma aha, gaabnidiisana ma aha. Meesha Allah subxaanahu wa tacaala addoonka laga eegayo, miisaanka laga saarayo, waa qalbigiisa. Marka haddii uu dareemayo mar walbaba Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa inuu la socdo, oo Allah subxaanahu wa tacaala addoonku mar walba uu jalleecayo, waxa uu gaarayaa darajo ixsaan ah. Waa islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii. Ixsaankana waad garanaysaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Alla u caabuddo ka adigiioo arkaya oo kale, haddii aadan arkayn isagaa ku arkaya. Asalkaa koowaad, rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam xadiis imaamu Muslim uu warinayo waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ka warinayo Abi Hurayra, rasuulku waxa uu yidhi: ina Allaha tacaala laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah subxaanahu wa tacaala ma eego suuraddiinna iyo qaabka aad ka samaysan tihiin, xoolihiinna iyo jasadkiinna iyo midabkiinna midnama fiiriya, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Meeshuu addoonku Allah subxaanahu wa tacaala ka fiirinayo ee laga abaalmarinayo ama ciqaabku uga imaanayo waa qalbigiisuu leeyahay rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Haddaba waxaynu ogaanaynaa qalbiga inuu yahay ashrafu maa fi linsaani qalbuh, meesha ugu sharaf badan, ugu wanaag badan ruuxa insaanka ah waa qalbigiisa weeye. Waa meeshuuna Allah subxaanahu wa tacaala cataayaadka qaaliga ee makhsuusaadka ah ee iimaanka iyo tawaabicdiisaba ay ka soo fulayaan, ay ka imaanayaan. Sidaasaa la doonayaa marka insaankii qalbigiisa inuu ku qurxiyo waxaa weeye towbo iyo laabasho Allah subxaanahu wa tacaala, uu ka tahiriyo oo uu ka nadiifiyo wax alla wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala nacayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu aayad qur'aana ku leeyahay: yaa bani aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'atikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Waxa uu leeyahay Allah: ibna Aadamow, waxaannu idiin soo dejinnay dushiinna dhar aad ku asturataan cowraadkiinna iyo dharkii taqwada iyo alla kacabsiga, kaasaana idiin khayr badan.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda ku tilmaamayaa oo noogu sheegayaa insaanku inuu leeyahay oo uu ku huwanayo cawraadkiisa, uu ku qarinaya laba dhar. Cawraadka muuqda ee daahirka ee insaankii uu qaadanaya, dharkii iyo hugiisii caadigaa uu qaadanayo, iyo libaaskii gudaha ahaa ee qalbigiisa uu ku tahirayo taqwada Alla ka cabsiga ah. Kaasaana khayr badan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, Suurat Alacraaf aayadda 26aad. Haddaba labadaa aayadood ee Alla subxaanahu, labadaa libaas ee Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo, insaankii waxaa dhici karta mandarka iyo daahirka hore ee kore ee muuqda inuu aad u qiimeeyo, inuu qubaysto, inuu shanlayo, inuu jirkiisa ka shaqeeyo, inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo. Ay yar tahay insaankii inuu ihtimaam ballaaran uu siiyo qalbigiisa jirooyinka ku dhacaya inuu ka shaqeeyo oo uu nadiifiyo. Taasna waxaad mooddaa wakhtiga hadda la joogo in ay insaanku ay ku badatay keliya daahirka kore iyo muuqaalka kore keliya in laga shaqeeyo. Taana waxa uu nebigu noo tilmaamayaa inaysan qiimo lahayn. Qiimaha dhabta ah waxa weeye ruuxa inuu ka shaqeeya qalbigiisa. Taasuuna Allah subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya. Taasuuna Allah subxaanahu wa tacaala wuxa uu ku leeyahay Suurat Alaxzaab: wallaahu yaclamu maa fii quluubikum. Allah waxa uu og yahay waxa qalbigiinna ku sugan. Waxa ay noqonaysa hadduu qalbigaagu qalbi wanaagsan uu yahay ama qalbi xun uu yahay, Allah daalacanaya oo la socda meesha uu marayana og. Insaanka marka waxaa laga doonayaa asalkaa koowaad inuu qalbigiisa ku hagaajiyo inuu xaalad walba iyo laxdo walbaba Allah subxaanahu wa tacaala la socdo. Haddii xaaladahaasi uu dareemayo, waxaa yaraanaysa inay jirooyinkaa ku dhacaan qalbiga. Alaslu athaani, asalka labaad ee quluubta lagu islaaxiyo ee lagu hagaajiyo waxaa weeye salaaxu ljawaarixi bisalaaxi alqalbi. Qalbiga oo la hagaajiyo jawaarixdaa ku hagaagaysa. Qalbiga oo jirana jawaarixdu hagaagi mayso. Indhihii ma hagaagayaan, carabkii ma hagaagayo, xubnihii xubinkii taranka ma hagaagayo ilaa qalbiga uu hagaago. Haddii qalbiga uu hagaagana xubnihii way hagaagayaan. Sidaasaa insaanka waxaa laga doonayaa hadduu arko xubnihiisii oo aan hagaagsanayn, carabkiisii oo aan hagaagsanayn, waxay ka soo fulayaan waxaasoo dhan jirooyinka qalbiga ka soo baxaya weeye. Waxaynu la soconnaa gaariga meesha uu ka dhaqaaqayo waa injiinka weeye. Haddii injiinkiisu uu fadhiisto gaarigii ma soconayo. Insaanka meesha uu ka dhaqaaqayo xubinkaasna waa qalbiga weeye. Qalbigaasi haddii uu jiran yahayna waxa weeye insaankii wanaag badan ka soo bixi mayaan. Sidaasaa waxaa la doonayaa marka insaankii inuu qiimo badan siiyo. Sidaasuuna rasuulka sala allahu calayh waali wasalam wuxuu noogu tilmaamay in taqwada, alla kacabsiga iyo daacadu meesha ay ka imaanayso qalbiga uu yahay, faajirnimada iyo xumaanta iyo fusuuqa meesha ay ka imaanaysana qalbiga uu yahay. Xadiis uu warinayo Imaamu Muslim, qidco ka mid ah oo xadiisulqudsi oo Abi Darri uu ka warinayo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulkii shay'a. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin maa naqasa dalika min mulkii shay'a. Waxa uu leeyahay xadiisulqudsiga: addoommadaydow, kuwiinna hore iyo kuwiinna dambe, insigiinna iyo jinnigiinna, haddaad ku kulantaan ruux taqiyo alla kacabsi ah qalbigiisa keliya aad noqotaan, maa zaada dalika fii mulkii shay-a, mulkigayga iyo boqortooyadayda waxba ku zaa'idin maysaan. Addoommadaydiiow, kuwiinna hore iyo kuwiinna dambe, insigiinna iyo jinnigiinna, kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, kan ugu faajirsan dadka qalbigiisa haddaad ku kulantaanna, maa naqasa dalika min mulkii shay-a, mulkigayga iyo boqortooyadayda waxba ka naaqusi mayaan. Sidaa daraaddeeda waxa uu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsi, Ibnu Rajab Alxambali, kitaabkiisa Jaamic Alculuum walxikamku wuxuu ku leeyahay: wa fii hada daliilu cala ana alasla fi altaqwa walfujuuri hiya alquluub, faida bara alqalbu wattaqaa barat aljawaarix, waida fajara alqalbu fajarat aljawaarix. Waxa uu leeyahay wuxuu xadiiskaa daliil u yahay asalka taqwada iyo faajirnimada inay ka imaanayso qalbiga. Haddii qalbigii uu baarinimo sameeyo oo uu dhoorsado oo Alla ka baqo, barat iljawaarix, jawaarixdiina baarinimo iyo taacay la imaanayaan. Waidaa fajara alqalb qalbigii, waidaa fajara alqalbu, qalbigii haddii xumaan ay ka soo fusho, faajirnimo ay ka timaado, fajarat iljawaarix, xubnihiina faajirnimo iyo taacada Allah subxaanahu wa tacaala bay ka baxayaan. Taa waxay inoo tilmaamaysaa insaanku marka xubnihiisa waxa ay hagaagayaan, jirkiisa waxa ay hagaagayaan marka uu qalbigiisa hagaago. Saasay ahmiyad ballaaran shareecadu u saartay Inuu ruuxu qalbigiisa ka shaqeeyo oo uu nadiifiyo insaan.